الفم.
ايه علاقتها بقى بداية الامراض؟ يعني ممكن نفكر الامراض مشاكل اسنان مثلا، لكن مشاكل جهاز الهضم والصحة العامة ايه؟
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan ila hadlaysa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysan oo YouTube channelkeenii. Maanta kule waxaa aragtaan Deeqa, waxaad isleedihiin gurigii ma joogto. Maanta waxaan aaday dhakhtarka oo ilkaha. Maasha Allah, waa dhakhtar aada iyo aad aan uga soo helay. Online-ka ayaan ka booking garaystay aniga oo raadinaya yacni dhakhtarka oo ilkaha, dhakhtarada ugu wanaagsan. Kadibna waxaa isoo baxay doctoorkan, waxaa la dhahaa Khaalid, Doctor Khaalid baa la dhahaa, maasha Allah. Kadib markaa meeshii tegay, meesha quruxdeedii waaba la dhacayba, maasha Allah. Yacni waxaa moodaa 20 sano inuu meesha decoration ku sameynayay, siday u taalo, nadiifta, kuraasta dhex taala, yacni miisiga ka socda iyo siduu u degan yahay. Yaa inaba wuxuu ahaa dhakhtar aan caadi ahayn, maasha Allah. Meesha waa faylkii la ii keenay si aan u buuxbuuxiyo. Hadda ka hor dhakhtar ilka ma aaday? Yacni xanuunad qaar ma qabtaa oo ma iska daweysaa? Yacni maasha Allah, intaanan dugteerka u gelin waxa macluumaad la iga baahnaay oo dhan baan warqadaas ku qoray, maasha Allah, waana nila wadaagay. Waxaa iigu yaabka badnaa een arkay waxay ahayd, dhakhtarka markaad u galayso bacahaas buluuga ayaad qaadanaysaa. Kadib kabaha aad wadato ood banaanka kusoo martay ayaad bacdaas aad hoosta ka marinaysaa. Waa marka aad dhanka dugteerka u gudbaysid, maasha Allah. Yacni dhakhaatiir badan oo dhanka ilkaha waan soo arkay, labo ka saddex baan aaday, wax yacni dhaqankaale maan soo arkin, maasha Allah. Meesha nadiifteedana iska badaa, maasha Allah. Waxaa ila socday wiilkayga, isna sidoo kale bacihii ayaan u xidhay. Hadda isaga ayaa ku hormari doona dugteerka. Waa kan isla socdo. Horta sideedaba ilmaha sidoo kale iyagna in sanadkiiba mar oo dhakhtarka ilkaha ay la kulmaan aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Hadda waa aragtaan Mu'min adi hadda 7 sano galay, maasha Allah, Ilaahu cimriga u dheere. Weli waa markiisii ugu horeysay oon dhakhtar geeyo. Min maalintaan dhahay dhakhtar baa ku geynaa, maanta dhan wuxuu leeyahay dhakhtarku muxuu igu sameyn doonaa, ma lay suuxinayaa? Docteer wallaahi aada iyo aad aan uga helay buu ahaa. Wuxuu dhahay ilkaha caruurta yaryar, yacni saad arkaysaanba, ilmihii marka uu cadayanayo waxaa dhici karta meelo fara badan, inkastoon saacido oon aniga u cadayo, haddana dee iska ibni aadan baa layahoo, waxuunbaa sidii aan la rabay aanan noqonaynin. Markaas kulley ilmaha ilkahoogu way daadan doonaan oo kuwo cusub baa usoo baxaya, laakiin waxaa loo baahan yahay salka ilkuhu kasoo baxayaan in mar walba lagu dadaalo inuu yacni caafimaad qabo, si hadhow toole ilkaha cusub ee soo bixi doona hay u noqdaan kuwa yacni caafimaadkooga oo yacni 100% ciridka ay kasoo baxayaan, huna wax qabin yacni tasawus waxaan la dhaho oo ilkaha yacni shuushka. Middan aad aragtaan waa dunta ilkaha lagu sifeeyo. Waxaaba moodaa Soomaalideena inaaban aqoon, laakiinse waa wax lacag yar aad kasoo bixinayso, yacni ilkahaagiina si fiican dhexdoodii meelaha ay goli waayey cadigoo kale ayay aad kugu soo nadiifinayaan si wanaagsan. Middaa duntaana waxaa loo baahan yahay Soomaali haddaan nahay inaan ku dadaalno, ood soo iibsato oy guriga kugu taalo, culaysna kuguma hayso, ood mar walba markaad cadayato aad ilkahaagana duntaas aad ku nadiifiso. Anigana dugtaarka waxaan u aaday gowsaha korkooga amba dushooda waxaa iga soo baxay finan yaryar oo cadcad. Meeshaas waxaa ku wataa, waa aragtaan, waa muraayad. Wuxuu sameeyaba waa fiirinayaa sida wax ilkahayga ula baxaya camal. Maanta waxaan rabaa inaan videogan kugula wadaago yacni ilkaha amba afka oo lagu dadaalo nadaafadiisa, la joogteeyo oo sida saxda ah loo ilaaliyo, wanaagga ay u leedahay caafimaadkeena guud. Maalin dhaweyd waxaa maqlay macluumaad oo dhahaysa xanuun kaste oo ibni aadanka ku dhaca wuxuu ka imaadaa amba waxa u sababa afka. Wallaahi waan yaabay macluumaadkaas markaan maqlay. Waxaan isdhahay oo sidee ku dhacaysaa? Waad aragtaan, Allah subxaana watacaala wuxuu inagu waajibiyey mar kaste oon wax cunno inaan ilkaheena aan dhaqno amba aan nadiifino. Ta kale oo sunnaha oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxay tahay qofka shanta salaadood markaad salaad kasti tukanayso haddaad cadayato, taana waxay usii wanaagsan tahay caafimaadkaaga. Allah subxaana watacaala haddayna xigmad ku jirin isba inagamuu yani inamuu dhaheen ilkaha hala cadaydo, hala nadiifiyo. Midda aan maanta ogaaday waxay tahay In xanuun kaste oo yacni dhanka caloosha ka imaada hay sabab u tahay dhanka afka. Waa midda igu dhalisay maanta, walaalahayga, inaan la wadaago videogan yar. Waad aragtaan hadda sawir ayaa meesha inoo saaran. Sawirkaasi waa gowsaha, gowsaha oo kuwa weliba dhanka hoos yaala oo markaan wax cunayno ay cuntadu kor fadhiisanayso. Waad aragtaan, haddaad aragto gowsahaaga inay madmadowgaasoo kale ay leeyihiin, waxaan ku dhihi karaa weli fursad ayaad haysataa aad ku daweyso gowsahaaga. Madmadowgaas markaad aragto waxay ka dhigan tahay cunto amba wax sonkor leh amba caanaha ayaa gowsahaagii dul fadhiistay, kadibna sidii la rabay umaad dhaqin, kadibna waxay sameeyeen bacteria. Bacteriyadii ay sameeyeen, ilkaha dhuux bay leeyihiin. Marka hadda madowga aad arkayso waa kor, hadda waa kor unbuu ku yaala, laakiinse dhuuxii markaas muu gaadhin bay ka dhigan tahay. Damagekii amba bacteriyadii weli iligii hoos umay fidin amba may gaadhin. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka aad cadayanayso in aad muraayad si xoogan aad iskugu fiiriso. Marka aad aragto ilkahaaga inay madmadowgaa soo yeelanayaana, waqtiga kuugu dhow in aad dugteer aad la kulanto. Dugteerka markaad la kulanto maxaa dhici kara? Waxaa dhacaya maadaama marka halkaa la maraya hawshu way fududahay. Waxaad u baahan tahay dugteerku just inuu madowgaas uu ka maydho oo de maasha Allah. Waxaan u gudbaynaa marxaladda xigta. Maxay tahay marxaladda xigta? Waatan, waad aragtaan sawirka, waxaa niga muuqda in yacni gowsihii uu madowgii intuu yacni dhex degay gowsihii ay jajabeen. Markaasoo kale dugteerka aad aado, waxaa la sameynayaa waxa la dhaho yacni waxa xashwi casab waxa la dhaho, yacni ilkaha inta madowga oo dhan baa laga maydhayaa, waa laga maydhayaa, waa laga maydhayaa. Laba ayaa kuu gudboon: inaa lagaa nadiifiyo madowgaas oo iligana yacni meelaha uu ka jajabay wax kale oo iliga u eego cad lagugu daboolo, iyo in lagaa saaro. Soomaalideenu waad aragtaan badanka hadduuba iligu sidaas u jajabo, dhuuxiisii ayuu gaadhay, dhuuxii ayuu gaadhay shuushkii. Marka qofkaas xanuun badan oo habeenkii una ka seexanayn ayuu dareemayaa. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaalideenu waa taqaanaan, markay iligu saa u madoobaado jajabo, isla markiiba waxay ku dadaalayaan ama dugteerka markay aadaan uu ka saarayaa. May, in laga saaro ma wanaagsano. Si mandarkii amba quruxdii ilkahaaga ay weli had u haysato, waxa wanaagsan in la sameeyo wax la dhaho xashwil casab. Waxay ka dhigan tahay iliga intaa madoobaato dhan buu dugteerku nadiifinayaa, wixii bakteriyo dhan ilaa meesha ay gaadhay ayuu ka maydhayaa. Markuu iliga intii caddayd oo kuu hadhay uu soo celiyo kadib, intaana waa la buuxinayaa amba waxaa la saarayaa wax yacni loogu talagalay oo caddaan ah oo ilkahaagii kalena hay u eekaanayaan, oo markaa ahaana kaa dhowri doona in yacni ilkihii shuush dambe hu galo. Yacni adigana maxaa lagaaga baahan yahay? Inaanad isdhihin yacni ilkihii dugteer baa ka shaqeeyey oo shaqadiisa qabsaday oo lacagan ku bixiyey oo nadaafadoodii aanad ilaalinin. Maxaa adig ku yaala? Inaad nadaafad dheeraada aad samayso, waayo ilkuhu waa waxa qudhahaata een maanta cunto haddaad cunayso, cuntadii oo noolnool haddaad caloosha geliso, yacni xiidmihii iyo calooshii sidii la rabay yacni ma noqonayso. Xanuuno badan oo dhanka caloosha ayaa kusoo food saari doona. Ilkuhu waa waxa qudhahaata ee cuntada aad ku calalinayso. Yacni wax kasti oo caloosha intayna gelin waxaa loo baahan yahay inay ilkihii calaliyaan, oo Allah subxaana watacaala wuxuu inoo siiyey xikmad isaga uu ogyahay ahayd. Marka waxaan kaa codsanayaa ilkaha in lagu dadaalo, habeenkii intaanad seexan ka hor si fiican aad u dhaqdo. Yacni dad baa is horanayaa, may walaahi maanta waan dhaqay, laakiin hadda xoogaa waa iska yar biyo raacsanaa un. May, bakteeriyada aad ku seexato 8 saacadood baad hurdi, 8-daas saacadood eed hurdo bakteeriyadii waxaa dhici karta inay dhabal ay kugu sii noqoto oo hadhow toole yacni sidii had aragtaan Soomaali badan iligii laga saaro amba qofkii gooskii laga saaro, qof dhalin yar oo markaas intii adigoo dhalin yar ilig lagaa saari lahaa amba goos lagaa saari lahaa oo hadhow toole yacni qof kale markaad hortiisa taagantaad is oran lahayd malaha qof weyn baan ahay maadaama oo gowsahaygii haddaba ay daateen. Marka waxaan ku leeyahay waxaad ku dadaashaa inaad dugteer fiican aad raadsato, aad ilkaha madowga si fiican looga sameeyo oo aad adigana ku dadaashay insha Allah. Marka aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaan ku jirnaa waa dugteerkii baan la joognaa.
Waxaan yacni weydiinayay su-aalo dhowr ah oo ah maadaama anigu maanta aan sameeyey, yacni amba ilig aan ka maydhay shuushkii, oo shuushkii markii laga nadiifiyey waxa ila gudboon, yacni amba ila gudbanaan doona inaan iligaas sidee aan u ilaaliyo. Waxay kamid ahaayeen su-aalaha aan docteerka weydiiyey. Maasha Allah, si fiican oo qurux badan oo iiga jawaabay, aad buu umahadsan yahay. Haddana waad aragtaan, waan kasoo baxay, alxamdulilah, maasha Allah. Inigana sidoo kale waxaan nii rajeynayaa docteer wacan in aad la kulmi doonto, docteer aada u wanaagsan oo wixii aad rabto iyo saad rabto kugu sameyn doono, insha Allah. Intaan videoga xiga aan ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay haddaa videoga ka heshay, please like saar, la wadaag asxaabtaada. Haddaanad subscribe hore noogu saarin, subscribe noo saar, ka mid noqo asxaabta dhow oo nagu xidhan. Aad baad u mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.